Banaanbax weyn oo lagu xusayo dhalashadii nebigeenna suuba, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Buurtinle. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. اللهم صل وسلم عليه. الحمد لله الملك العلامي، وشكر لله لهذا الإلهامي أن من علينا بمدح سامي سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في ظلامي. عليك سلامي.
Iyadoo 12-ka bisha sanad walbaba laga xuso dunida Islaamka dhalashada Nabiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta waxaa degmada Burtinle ka dhacay isoo bixii ugu weynaa ee laiskugu soo baxay dhalashada Nebi Maxamed, xilli ay dugsiyada iyo iskuullada ku yaala degmada Burtinle fasaxaayeen dhalashada Nebiga awgeed. Dadka ku dhaqan degmada ayaa socdaal dheer ku mareeyey waddooyinka waaweyn ee degmada. Socdaal dheer kadib waxay culimmadu kula hadleen bulshada Masjidul Jaamaca ee ku yaala bartamaha magaalada Burtinle. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xaaji, Sheekh Khaliif Maxamuud Xirsi, Sheekh Cabdixakiim Cali Iglami iyo Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur oo ka mida culimada degmada Buurtinle kuwooda ugu caansan, waxayna ka sheekeeyeen muxabada Nabiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo inay waajib tahay xuska dhalashada rasuulka.
Maxabada nebigeenna waa midda isu kan soo saartay, walaalayaal, aynu isugu nimid. Wuxuuna yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mida ma rumaynin, iimaan kaamila lagama helin, ilaa uu iga jeclaado naftiisa, ahal, awlaad, maal, kulli iska dah. Waxa qofka ugu dambeeyaa waa naftiisa weeye. Ilaa aniga naftiisa uu iga jeclaado ma rumaynin midkiin, buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan laba xadiid, saddex xadiid ka xusaynaa in sha Allah. Kuwa nebiga jecel, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga nin u yimid. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Rasuulka Ilaahay ow, qiyaamadu goormay dhacaysaa?" buu yidhi, "Goormay ku aadan tahay?" Wuxuu nebigu yidhi: "Qiyaamada aad i weydiinaysay maxaa kuugu diyaaroo u diyaarsatay?" Muxuu ninkaa ku jawaabay? "Uma diyaarsan," buu yidhi, "salaad badan, sadaqo badan, soom badan, laakiin anigu Ilaah iyo rasuulkaan jeclahay," buu yidhi. "Qiyaamada waxaa ii diyaarsan waa xubbiga Ilaahay iyo xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam." Jawaabta nebigu ninkaas siiye maxay noqotay? "Ciddaad jeceshahay ciddaa macoodaad noqonaysaa," buu yidhi nebiguna calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan isu dardaarmaynaa, naftayda iyo naftiina aan u dardaarmaya, inaynu nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa siyaadino, inaynu waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku dayano. Muhiimadda waxaa weeye xafladahan la qabanayo waxaa weeye waa tacliim nebigaa dadka la barayaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga jacaylkiisaa laga sheekaynaya. Waxaa la rabaa khayrka maanta halkaa laga sheegay in la weeleeyo, inaan qaadanno, in nebiga tacliimkiisa iyo jacaylkiisuna ku weynaado, inaynu waxaa weeye walaala ku noqonno, waxaa weeye Islaamka Ilaahayna ka dhigay subxaana wa tacaala.
Xiinamaa su'ila, markii la weydiiyey, can sawmi yowmi lithnayni, nebigu wuxuu yidhi markii maalinta idniinta la weydiiyey: "Daaka yowmun wulidtu fiihi," buu yidhi, waa maalintii lay dhalay, saasaan u soomanahay. War bal eega, waa maalintii lay dhalay. Waxay waadix ku tahay oo ku caddahay tacdiimka maalinta nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Isagaa weyneeyey oo wuxuu ku weyneeyey soom oo leh waa soomay shukran lilaahi. Wuxuu ugu shukri naqayaa Ilaahay abuurista uu abuuray oo darajeeyey oo raxmad asagoo oo caalamka keenay.
Sidaa ogsoontihiin, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Maka wuu ku dhashay. Wuxuu dhashay nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam sanadkii la dhihi jiray caamul fiil. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo calaamado fara badan muujiyey markii nebigu dhashay. Calaamadaha waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga dhalashadiisa uu ku muujiyey. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam markuu dhashay waxaa la dareemay nuur ifiyey. Asagu Xijaaz buu joogay oo Makuu ku dhashay, meesha uu ku dhashay Makay ahayd. Shaam waxaa laga dareemaa layidhi nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam nuurkiisa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.